Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo dib ugu soo laabtay maanta magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaasoo uu ka qayb galay shirkii looga hadlayay arrimaha barakacayaasha. Waxaa sidoo kale uu ka warbixiyey kulamo ay wada qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Haddaba duqa oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kadib muddo isbuuc ah aan ku maqnaa caasimadda Garowe iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Runaantii waxaan u tegay safar yar oo gaaban oo shaqo ah oo qaadanaya muddo dhowr maalmood ah magaalada Muqdisho. Ujeeddada safarkaasna wuxuu ahaa hay'adaha UN-ka ah oo nagu casumay aniga iyo guddoomiyaha degmada Muqdisho iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo shir looga hadlayay arrimaha barakacayaasha. Shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaagsan muddadii maalinta ahaa. Runaantii waxaan halkaa ka soo jeedinay baahiyaha degmada dhinaca barakacayaasha ku saabsan, waxyaalaha inta u badan ee degmada Boosaaso ee u qabato iyo bulshada reer Boosaasoodba, iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka taagan oo u baahan in si caam ah loo wada xaliyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in 2019-ka qorshihii hore ama qorshayaashii hore oo la diyaariyey oo ahaa barakacayaasha in fulintoodii insha Allahu tacaala loo kaco. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in hawshaas ama shaqadaas ama safarkaas inuu noqdo mid maqbuulo ah oo sidii loogu talagalay ama qorshayaashii lagu soo ballamay ama wixii laga wada hadlay oo noqdaan mid wax ka filo. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo muddooyinkan dambe soo noqnoqonayay ee ka mid tahay laamiga weyn oo magaalada Boosaasana, runaantii waxaan rabaa in iyagana wax yar ka taabto. Laamigu haddeer ma burburin, shalayna ma burburin, laakiin muddo wuu burbursanaa. Waynu ognahay in 30kii sano ugu dambeysay uu yahay laami la isticmaalayay. Magaaladuna ay tahay magaalada isu socodka ugu badan Puntlandba. Insha Allahu tacaala iyadana waxaan rajeynayaa isbuucan haddaan mar soo noqday inaan shir wada galno aniga iyo ciddii mas'uuliyiinta ahayd oo qorshahaas aan isla wadnay, inaan insha Allahu tacaala kadibna aanu go'aan hawshii aanu ku soo afjarno haddii Allah wada leeyahay.
Waxaa sidoo kale uu ka warbixiyey kulamo ay wada qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, isagoo sheegay in Boosaaso iyo sidoo kale gobolka Banaadir la mataaneyn doono. Waxaana uu sheegay in gudoomiyuhu ka ballan qaaday safar uu ku iman doono magaalada Boosaaso.
Magaalada Muqdisho intii aan joogay waxaan kulan rasmi ah wada yeelanay guddoomiyaha Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaan ka wada hadalnay sidii labada magaalo loo wada mataaneyn lahaa, sidii labada magaalood la isugu xiri lahaa, sidii labada magaalood maadaama ay yihiin maanta labada magaalo ugu weyn Soomaaliya, sidii ay u wada yeelan lahaayeen xiriir wada shaqeyn ah oo qoto dheer. Runaantii guddoomiyuhu taas waa soo dhaweeyey, waana isla qaadanay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan wada shaqeyn dhow aan wada yeelano, iskaashi, hadday noqon lahayd dhinaca cashuuraha, hadday noqon lahayd dhinaca qalabka, isu xisweydaarsi. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala aan ku soo ballanay in guddoomiyaha naftirkiisu uu degmada Boosaaso yimaado.
Dhanka kale, Cabdisalaan Bashiir, duqa degmada Boosaaso, ayaa soo hadal qaaday dhismaha laamiga weyn ee dhex mara magaalada Boosaaso oo dayac xoogan uu ka muuqdo iyo cabashada darawallada gaadiidka ee laamigaasi isticmaasha. Waxa uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono wadadan oo uu sheegay in madaxdii ka horreysay ay waxba ka qabanin.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo muddooyinkan dambe soo noqnoqonayay ee ka mid tahay laamiga weyn oo magaalada Boosaasana, runaantii waxaan rabaa in iyagana wax yar ka taabto. Laamigu haddeer ma burburin, shalayna ma burburin, laakiin muddo wuu burbursanaa. Waynu ognahay in 30kii sano ugu dambeysay uu yahay laami la isticmaalayay. Magaaladuna ay tahay magaalada isu socodka ugu badan Puntlandba. Insha Allahu tacaala iyadana waxaan rajeynayaa isbuucan haddaan mar soo noqday inaan shir wada galno aniga iyo ciddii mas'uuliyiinta ahayd oo qorshahaas aan isla wadnay, inaan insha Allahu tacaala kadibna aanu go'aan hawshii aanu ku soo afjarno haddii Allah wada leeyahay.
Xasan Jelaan Cali Xasan Haykal, Radio Daljir, Soomaaliya.